Kaga haynaa ciidamada ammaanka oo hoteelka Elite magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo ay sheegeen in laga soo saaray hoteelkaas. Ugu yaraan afar qof oo aana qabiil loogu dilay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxay arrintan haddaba salka ku haysaa?
Shan nin bay ahaayeen, waa la isxabadeeye, laba nin baa laga qabta. Marka raggii la socda labaa la qabtay iyo qoryahooda. Xalay baa marka qoladan kale oo dhan kale reer Caldeera baxeen, Ulamaasa meel yidhaahday, waxaa weeye laba nin kusoo dileen. Afar wey dhimashada shalaya maantaba.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhan ah socdaalka sharci darada ah ee dalkaas. Soomaalida wadankaasi ku nool ayaa ka mid ah dadka cabsida wajahaya ee haddaba xaalkoodu waa sidee?
Marka wadnaha farta lagu hayaa sofa hadda weli waxbaaba socda oo hadda laftirkeeda meelo badan oo banaanbaxya ka jiraan, dukaamo la boobay, culaysyo tiro badan oo foreign-ka si guud u haysta waa jiraan oo annaga aan ka mid nahay. Waxaa kalay leeyihiin 30-ka bishan aan ku jirno wax alla wixii qaxootiya ay naga baxaan.
Dhulgariir ka dhacay Filibiin oo 32 qof ay ku dhinteen, madaxweynaha Eritrea oo markii labaad sanadkan booqday Masar iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid, Kowsar. Militariga Iiraan ayaa sheegay in ay hakinayaan howlgalka militari ee ka dhanka ah Israa'iil kadib dagaalkii tooska ah ee labada dal dhex maray. Iiraan waxay sheegtay in Israa'iil ay siisay jawaab xanuun badan, waxayna uga digtay inaysan weerar kale oo dheeri ah ku qaadin koonfurta Lubnaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulsho ayuu Madaxweyne Donald Trump isna ku sheegay in Israa'iil iyo Iiraan ay doonayaan xabad joojin deg deg ah. Trump ayaa si weyn u doonaya in la joojiyo dagaalka Lubnaan si uu aysan u carqaladayn dadaalada ballaaran ee nabadda. Iiraan waxay sheegtay in ay beegsatay goobo ku yaalla Israa'iil oo ay ku jirto warshad batroolka iyo kiimikada soo saarta oo ku taalla Xayfa, halka Israa'iilna ay duqaymo cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaalla bartamaha iyo galbeedka Iiraan oo ay ku jirto warshad batroolka iyo kiimikooyinka samaysa oo ku taalla Qusteen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale iyagana dhankooda weeraro ku qaaday Israa'iil. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dib uga qabsadeen Ruushka dhul ka badan 600 oo kilomitir oo laba jibaaran sanadkan. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii la maqlay in Ruushka uu bishii Abriil lumiyey dhul ka badan intii uu qabsaday markii hore, waana markii ugu horreysay ee arrintan ay dhacdo muddo 2 sano ah. Ruushka ayaa sidoo kale qirtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku dhacday mid ka mid ah tareennada rakaabka qaada oo marayay gacanka Karemiya ee u dhow Ruushka. Sidoo kale diyaarad drone ah ayaa waxaa soo riday diyaarad NATO kadib markii ay ka soo gashay hawada Latviya dhanka Ruushka. Dhanka kale, 3000 oo askar ka badan oo ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa ka tirsan ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Wariye BBC da ka tirsan oo la hadlay qaar ka mid a askartaasi oo la qabtay ayaa ogaaday sida ay intooda badan u sheegeen in qiyaamo si ah loogu soo geliyey dagaalka, waxayna u sheegeen in Ruushka ay u yimaadeen ballanqaadyo shaqo. Qaar ayaa la dilay ama la waayey, halka kuwo kalena dayn madax loo geliyey. Moscow waxay ku adkaysanaysaa in dagaalyahanada ajaaniibta ay yihiin mutadawiciin. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa booqasho ku jooga dalka Uganda, halkaasi oo cudurka Ebola uu ku dilay laba qof kadib markii uu ka soo gudbay dalka dariska la ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, DRC. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa ku ammaanay dowladda Uganda wax uu ku tilmaamay jawaabta deg dega ah ee lagaga hortagay fayraska. WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad deg dega oo caafimaad oo caalami ah oo la xiriirta faafitaanka fayraska hadda socda. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in gudaha DRC la xaqiijiyey in tiro ka badan 500 oo qof in ay qaadeen Ebola, in ka badan 90 qofna waxa ay u dhinteen sababo la xiriira fayraskaas. Dad ka badan 30 qof ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay inay ku geeriyoodeen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay jasiiradda Mindanao ee koonfurta Filibiin. Tobaneeye ayaa ku dhaawacmay. Saraakiisha arrimaha masiibooyinkana waxa ay dardargeliyeen howlaha baarista iyo samata bixinta. Dad badan ayaa laga qaxiyey dhulka xeebta ah. Cabirka dhulgariirkana waxaa lagu qiyaasay 7.8. Dhowr dalna waxa ay direen digniin la xiriirta sunaami kadib markii dhulgariirkaasi uu dhacay. Hogaamiyaasha Midowda Yurubna waxa ay u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan kadib guushii xisbigiisu ka gaaray doorashada baarlamaanka ee shalay. Xisbigiisa taageersan Midowda Yurub ayaa helay ku dhowaad 50% codadka. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa sheegay in shacabka Armeniya ay u codeeyeen mustaqbal ku dhisan nabad, xasilooni iyo iskaashi xooggan oo lala yeesho dalalka dariska ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka mid ahaa hambalyadii madaxdii dirtay ee ugu hambaliyeeyey guushaasi ay gaareen waddankaas.
Ugu dambeyntiina, dowladda Britain ayaa u qabatay 3 bilood shirkadaha tiknolojiyada sida Apple iyo Google in ay taleefanada iyo aaladaha kale ka joojiyaan in carruurta ay soo dhigaan muuqaalo iyagoo qaawan. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkadaha sameeyaan hab looga hortagayo in dad carruurta ka yar 18 sano aysan iska qaadin ama aysan soo dirin sawirro anshaxa aan u fiicnayn. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha haddii ay shirkadaha sidaa yeelin in sharci cusub uu qaban doono. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Nairobi iyo Kowsar.
Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso duqeymaha ka dhanka ah Israa'iil kadib markii labada dal ay markii ugu horreysay isweedaarsadeen duqeymo tan iyo bishii Abril. Laakiin bayaan ka soo baxay xarunta ugu sarreysay taliska militariga ee dalka Iiraan ayaa waxa ay ka digeen in ay jawaab daran qaadi doonaan haddii Israa'iil ay sii wado duqeynta ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan. Waxaana hadalkan Iiraan uu imanaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan iyo Israa'iil ay tahay inay joojiyaan weerarka, islamarkaana labada dal ay sameeyaan xabad joojin deg deg ah. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Saxnuun Axmed oo wararkaasi si dhow ula socday. Saxnuun, galab wanaagsan, bal noo waran.
Galab lamida, Kowsarey. Bariga Dhexe waa qasan yahay, meel walba meel laga qaban karo oo dhowna haatan ma jirto. Sidaas waxaa qaba suxufiga arrimaha caalamka ka warrama ee BBC da Jeremy Bowen, oo isagu si gooni ah ka mid ah suxufiyiintii usoo tabinayey xaaladda Bariga Dhexe ee baryahan warkeedu dunida oo dhan oo haysto. Haddii aan eegno arrinta Iiraan, Kowsare, iyo Israa'iil oo haatan dib usoo noqotay, dhowr waxay isweydaarsadeen gantaallo oo labada dhinac ay isku tuureen, sida aan telefishinada ama masawirada baraha bulshada lagu baahiyeyba ka arki karno. Gudaha Israel waxaa ku dhacay gantaalo dhowr oo Iiraan laga soo tuuray. Israa'iilna kuwo kale ay waxay ku garaacday bartamaha iyo bariga waddanka Iiraan, taa oo xaaladii bedeshay maanta. Wararka tusaale ahaan hadda aan helayno waxaa ka mid ah duulimaadyadii ka bixi jiray galbeedka Israa'iil ayaa inta badan la xiray. Inta badan ma ahane, wararku waxay sheegayaan xataa in hawadii Iiraan dowladdu ay amartay in la kansalo ama la joojiyo dhammaan duulimaadyadii qorshaysnaa, iyadoo awoodda la saarayo dhinacyada ay ku socdaan duqeymaha dhowrka jeer ay duqeysay Israa'iil. Marka xaaladan waxaa haddii aan dib u fiirino marka sida ay wax yihiin, sidaan ognahay waddanka Hindiya waxaa ka dhacay dhowaan shir ama kulan ay ku wada hadleen Iiraan iyo Maraykanka oo arrintan ah labada wadan ee waaweyn ee markii hore fooda isdaray, ama si kale haddaan u dhignaba ah dadka ay ka dhexayso xiisadda rasmiga ah. Israa'iil, sidaan ognahay, Maraykanka ayay kula daaban tahay weerarka uu ku qaaday Iiraan. Marka Delhi waxaa lagu heshiiyey in kow la sameeyo xabajoojin oo aan la joojiyo madaafiicda la iswadaarsanayo iyo sidoo kale gantaalaha waaweyn. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in dib la isaga yimaado oo arinta si kaba dambaysa loo joojiyey Iiraan iyo Israa'iil ka dhexaysa. Waxaan ugu muhiimsanaa arrimaha Iiraan tusaale ahaan laga rabo in ay ka tanaasusho, sida Maraykanku doonayo, hubka nucleerka ah ee laleeyahay waxay u dhowdahay inay sameyso madax nuclear ah, kaas oo loo adeegsan karo weerar. Marka Iiraan iyo Maraykanku waxaad moodaa arrintii inaysan ka dhabayn, oo muddadii lagu jiray xabajoojinta gudaheeda ayaa waxaa dhacday in diyaarado ay leeyahay Maraykanku Iiraan soo riday, sida iyagu ay sheegteen. Dhanka kalena Maraykanku uusan weli qaadin xanibaaddii uu saaray tekadaha Iiraan, dhowr jeerna u weeraray goobo ay ku kaydsadaan ama ay ka hagaan difaaca ceerka Iiraan. Taa marka laga soo tago, Israa'iil ayaa waxay haatan kusoo biirtay arrintii, taasoo muujinaysa ama Iiraanba sida ay sheegtay ay tiri meeshan wax xabajoojin la yirahdaba kama jiraan, sababtoo ah dagaalkii iyo gantaalihii la iswadaarsanayay dib usoo noqdeen. Marka hadda haddaan fiirino sida xaalku yihiin, Israa'iil waxay leedahay waan joojinaynaa dagaalka, sababtoo ah Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa maanta wuxuu ku booriyey in labada dhinacba ay dagaalka joojiyaan. Iiraan iyadoo sidaas ay kasii sarreysaa waxay leedahay ilaa Lubnaan ay ka joojiso Israa'iil dagaalka ay ku wado waa wadaynaa gantaalaha, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan aysan dooneynin in Israa'iil hadda madaaficida gantaalaha isku garaacayaan inaysan rabin inay ka tanaasusho. Oo weliba madaxweynaha Lubnaan oo kale wuxuu yidhi Iiraan waxay rabtaa inay kaar ay ku ciyaarto wadahadallada naga dhigato. Iiraan waxay leedahay haddaan rabno Lubnaan oo keliya inaan kaar ka dhigno marnan heshiisa geli lahayn, waxaan ka shaqaynaynaa dadka reer Lubnaan. Marka waxay u muuqataa sida madaxda Iiraan dhawaanba sheegeen isbuucan.
Hadda aan ku jirno in dagaalka ama gantaaladan la isku tuuray ay sii socon doonaan, Cowsar.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha la fadhiya wararkii ugu dambeeyey weeraradan cusub ee Israa'iil wuxuu nala socodsiinayey Iiraan. Isla wararkaas ayaan haddaba ku guda jirnaaye, weeraradan cusub ee Israa'iil iyo Iiraan ma tahay wax la filayey? Maxaase loo fasiri karaa hadalka Trump? Su-aalahaasi qaar kale ayaan weydiinay Axmed Faarax Iidle, Axmed Zaki, oo ka faaloodo xiriirka caalamiga. Axmed Beder ayuuna goordhowey telefoonka ugu waramay.
Walaal, colaadani ma ahayn colaad cusub oo shalay toban bilaabmatay. Muddo bay soo jiitamaysay wadahadaladii lagu heshiiyey ee kumeel gaarka ahaa. Markii dambena madaxweynaha Maraykanku uu xabad joojinta si xad la'aana uu maxaa extension ugu sameeyey ayaa waxay encourage.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal.
Siisay ay dhiirigelisay in labada dhinac ay wadahadalka sii wadaan, kalsoonida ay dhisaan, dhex qaadanaysay Bakistan. Hase yeeshee inta ay waxaas socotay labada dhinacba cadaadis baa arrimaha gudaha ka haystay, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo pressure badan ka saarnaa qiimaha saliidda oo aad kor ugu kacday, iyo Iiraan oo dareensaneyd heshiiskii lagu heshiiyey xabad joojinta inay ku jirtay Lebnaan, oo iyaduna keentay arrintaasi inay keentay in ay Iiraan ku andacooto haddii loo hoggaansami waayo iyadna inaanay hoggaansamin. Marka 2 cisho ka hor bay waxay soo saartay digniin ay ku sheegayso Israa'iil hadday joojin weydo weerarada ay ku hayso Beirut in ay xabad joojinta iyaguna ka baxayaan, ay jawaab celin ka bixinayaan. Arrintaasi waxaa dhagaha ka furaystay dowladda Israa'iil, waxay weerar ku qaaday Beirut. Iiraanna iyada oo justification ooga dhigaysa inay heshiiska qayb ka mid ahayd ayay weerar ku qaaday. Xalayto marka shalayto waxay ku tuurtay markaa gantaallo ay kasoo riday Iiraan, taasi oo muujinaysay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaalka inay sii wadi.
Marka ma ahayd wax la filayay in Iiraan ay dagaalka dib u bilowdo?
Waa la filayay walaal, waa la filayay. Iiraan markaad dhanka eegto awoodda Bariga Dhexe, sidii la moodayey ay Iiraan ay u xisaabtamayeen wadamada reer galbeedka iyo gaar ahaan dowladda Maraykanku, mise sida kasoo baxday ayaa kala duwanaatay. Iiraan waxay leedahay awood ay ku samaysato hubka ridada dheer leh gantaalada ah, kaasi oo awood u leh inuu ka gudbo habka difaaca gantaalada ee dalka Israa'iil, kaasi oo dhibaato gaarsiin kara xeryaha militariga ee Israa'iil iyo gaar ahaan koobayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil. Marka kaasi muu ahayn mid la filayay dagaalka bilaaban ka hor February 28 2026-kii, laakiin waxaa la ogaaday markii ay hypersonic missile systemkii casriga ah ugu dambeeyay ay soo sii daysay, kaasi oo dhammaanba layeradii ay haysteen difaaca qaranka ee Israa'iil iyo wixii Maraykanku ku caawinayeyba ay intay soo dhaaftay ay dhibaatooyin laxadla ay gaarsiisay qaybo ka mid ah saldhigyada iyo garoonada diyaaradaha ee militariga ee dalka Israa'iil. Marka taas waxay ku tusinaysaa in muddo dhow aan laga adkaan karin Iiraan, dhibaato xoog la gaarsiiyey oo dhaqaale iyo mid military iyo mid leadershipkaaba laga laayay, laakiin Iiraan maaha mid si degdeg isku dhiibaysa, waxayna diyaar u tahay dagaal daba dheeraada.
Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in uu Israel wacay, gaar ahaan Netanyahu, uuna u sheegay in uusan argosi samayn. Maxay kula tahay Trump in uu arrintaasi uga gol lahaa iyadoo Israel la weeraray inuu yidhaahdo ha ka jawaabina?
Waxay ku tusinaysaa Maraykanku siday culays ugu tahay dagaalku inuu sii socdo, aanay diyaar u ahayn inay dagaalku sii dheeraado, ay rabaan inay xal diblomaasiyadeed gaadhaan. Xalka diblomaasiyadeeda ay ka mid tahay in Iiraan ay aqbasho inaanay weerarin wadamada saaxiibka la ah Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada Khaliijka Carabta ah. Number two, inaanay Iiraan samaysanin nuclearka ah oo laga wada hadli doono mustaqbalka oo aanan imika ka mid ahayn wadahadalada sokeeyey, iyo in Straitkan Hormuz la furo, taasi oo culays badan oo dhaqaale ku haya Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ah. Inkastoo adduunyada dhan saamaysay, laakiin culayska ugu badan wuxuu maanta haystaa oo Raggii dagaalka bilaabayna ay ka mid ahaayeen dowladda Maraykanka. Marka arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashada Maraykanka ee xilligan bilaabmi doonta November sanadkan bilaabmi doonta, waa midterm elections la yidhahdo, taasi oo saameyn ku yeelan doonta xisbiga talada haya iyo ballanqaadkii Maraykanka uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka markii uu xilka imanayay inaanu dagaal rabin, dagaalkana uu kasoo horjeedo, taasina ay beenowday. Iminka markaa ballanqaad kale uu la hortago iyo wuxuu ku faano iyo wuxuu ku kasbado codkii dadweynaha ma hayo. Taa waxaa kaga daran saliiddii oo ku qaaliyowday oo kusii dirtay shacabka, dadkii aan siyaasadda la socon xataa inay damqasho xagga jeebkooda ay dareemaan walaal.
Iiraan waxay u muuqataa in ay dhiirigelin heshay oo marka hore lasoo weeraray, balse hadda iyada ay weerar qaadayso. Arrintaasi dhanka awoodda Iiraan marka laga eego maxay ka tarjumaysaa?
Laba noocba way noqon kartaa walaal, inay istusayso inaanay weli Iiraan dumin, inaanay weli Iiraan laga adkaanin, ama in Iiraan iyadu ayna ahayn tabaryaysa in nabadda keento, ay diyaar u tahay colaad daba dheeraata. Taasi waa mid. Waxaa kaloo suuragala inay Iiraan awoodda qudheeda ay leedahay oo aan ilaa hadda la verify garayn karin. Marka aynu eegno ta hore masalan, waa kind of deterrence inay Iiraan diyaar u tahay haddii wadahadallada oo socda ay Maraykanka iyo Israa'iilba ay jebin karaan heshiiska, inay iyadna jebin karto, oo ay tusinayso inta aad samaysay in leeg inaan sameeyo. Ta dambe oo ah in ay internalka Iiraan gudaheeda ka jiro, maadaama leadershipka ugu xil bixi, inuu muran xagga awoodaha iyo kala dambeynta ay jirto, qaarna ay rabaan dagaalka inay wadaan, qaarna ay diblomaasiyadda xoogga saarayaan, taasoo keenaysa markaa friction in Iiraan ama rag soo kala baxaya qudheedu ay saameyn ku yeelato inay dagaalka inaanay Iiraan qudheedu maamulkeedu aanu sata lahayn oo aanan amarka kala qaadanin. Taasina waa mid kale. Laakiin xaqiiqadu waxay soo bixi doontaa haddii dagaalku ballaadho, waxay soo bixi doonta inay Iiraan awoodda ay sheeganaysa leedahay iyo inaanay lahayn. Waxaa kaloo soo bixi doonta inuu Maraykanku capacitygaasi leeyahay inuu u adkaysan karo dagaal dhowr sano oo dambe sii socda oo dhaqaalihiisu xamili.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah. Karaali hada codkiisa oo meelaha qaar si fiican looma maqlayn sababo la xiriira codkiisa oo xoogaa liitay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah ugu yaraan afar qof oo aano qabiil loogu dilay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Balse markan ciidamada ammaanka ayaa kusoo bandhigay gudaha hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho hub iyo saanad ciidan oo ay weheliso laba drone, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo saaray hoteelka oo uu baaritaan ku socday tan iyo maalinimadii Sabtida. Hoteelkan oo ku yaala xeebta degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Liido, waxaa milkiyadiisa leh wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna dowladda federaalka ku eedeeyey in si sharci darro ah hoteelkiisa lagu galay laguna qabsaday. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, waxaa hadda khadka Lucy Life toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, galab wanaagsan, soo dhowow. Bal noo waran hubkan lasoo bandhigay muxuu ahaa?
Kowthar, ciidamada ammaanku waxa ay howlgal ka wadeen degmada Cabdicasiis tan iyo maalinimadii Jimcaha, markii uu halkaasi isaga baxay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo iskoorimaadyo xoog leh ay dhex mareen ilaaladiisa iyo ciidamada ammaanka oo doonayay in uu halkaasi isaga baxo. Ugu dambeyntii Jimcihii ayuu halkaasi isaga baxay, deetana ciidamada ammaanka ayaa xaafad xaafad u galay xaafado ka tirsan degmada Cabdilcasiis. Hotelkan Elite la yirahdo wuxuu ku yaalaa xeebta Liido, wuxuuna ka mid yahay hotelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga xeebta Liido. Waxaa iskale nin ganacsada ah, marna horey wasiir uga soo noqday dowladdii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana bilowgii ka ahaa agaasimaha hay-adda la yiraahdo Tubsan, oo ah hay-ad qaabilsan in ay dhaqan celin u samaysa dhalinyarada ka timaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markii dambena wuxuu noqday la taliyaha madaxweynaha kahor intii aanu ku biirin mucaaradka hadda kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ammaanku waxay galeen hoteelka maalinimadii Sabtidii, tan iyo maalintaasna waxay ka wadeen howlgal ballaaran. Ugu dambeyntii waxay maanta ku guuleysteen, sida boolisku ay sheegeen, in ay galaan qeyb ka mida hoteelka oo ah nooca rasaastu aan karin oo albaabadiisu ay xiran yihiin. Waxayna sheegeen in furayaasha Qolalkaasi uu soo dhiibay milkiilaha hoteelka kadib markii odayaal loo diray. Deetana markii la furay halkaas, waxay sheegeen in laga soo saaray hub aad u fara badan. Kootaray, warbaahinta kala duwan ayaa goobta tegey, waxaana la tusay noocyo kala duwan oo hub ah. Waxaa ka mid ahaa qoryaha darandooriga u dhaca, qorigan AK loo yaqaano aad u fara badan, qoryahan garabka laga tuuro ee loo yaqaano baasukaha ama sabanka. Sidoo kale waxaa ku jiray daroono aan la ogeyn waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo. Taliyaha booliiska gobolka Mahdi Cumar Muumin oo wariyaasha kula hadlayay isla hotelka Elite goorsii horreysay gelinkii dambe ee maanta ayaa sheegay in hubkaasi ay ku qabteen hotelka.
Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hoteel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminaya isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan. Waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho, qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanay.